Wasaaradda tamarta ayaa maanta gudaha magaalada Balligubadle ka dhagax dhigtay mashruuc muhiim u ah oo si weyn uga qayb qaadanaya kaydinta iyo qaboojinta hilibka. Mashruucan oo dhaqaale ahaan ay bixisay hay'adda ADRA ayaa waxaa hirgelinaysa shirkadda wadaniga Laami. Dhismaha mashruucan ayaa iskugu jira nidaamka ku shaqayn doona tamarta cadceedda iyo dhisme, taasi oo ka dhigaysa mid casri ah oo waxtar weyn u leh deegaankaasi. Mashruucan cusub ayaa la filaya inuu daboolayo baahiyaha bulshada hilibka, islamarkaasina kor u qaadayo tayada iyo kaydinta hilibka, gaar ahaana xilliyada kulaylaha. Munaasabada dhagaxdhig waxaa ka qayb galay maamulka degmada Balligubadle, wakiil ka socda hay'adda ADRA iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta uu hogaaminayo agaasimaha waaxda tamarta. Mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa si wadajir ah u sheegtay inuu horumarkana noocan ahi uu muujinayo sida ay uga go'an tahay xukuumadda wadajir iyo waxqabad inay kor u qaado adeegyada muhiimka u ah bulshada.
Waxa weeye mashruuc loogu talagalay baaqii maalinkii dhaweyd ka yimi magaalada ahaa in cabashada u weyn ay tahay in deegaanku halka tamarta uu ka dhibaato badani ka jirto, oo ah in hilibkii iyo caanihii loogu talagalay dadkii bayac mushtarka ee ku ganacsanayay laydh la'aan darteed ay u noqonayso inay ka xumaadaan oo aan dib loo iibin karahayn. Sababtaa darteed baa waxa ay wasaaraddii ka soo jawaabtay baaqii ka yimi bulshada. Marka maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waxa mashruuc loogu talagalay in la sameeyo talaagado solartoodii wata, qolkeedii loo dhiso, kuwaasoo deedna markaa loogu talagalay in dadka, gaar ahaan qaybta hilibka ee maanta mashruucu daaran yahay.
Ambaqaadkii waad noo keenteen. Mar haddaad ambaqaadkii noo keentay, seeskii sarbadu u dhacdo, aad baad ugu mahadsantihin. Annaguna waxaanu ballan qaadnay inaan sidii hawlkarnimo oo nabadgelyo oo ammaano oo wanaagsan oo waxtar looga shaqaysano. Halkaas waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isla markiiba fulin doono inay sarbadu dhaqaaqdo oo ay ku soo xaroodaan caanaleyda, khudradeyda iyo hilibleydaba.
Hay'adda oo ADRA iyo kambaniga Al Aamin oo shaqada qabanaya, sidii aan ku dardaaranay, kambaniga waxaan ka rabnaa shaqo fiican oo qurux badan inuu qabto. Mashruucan laga hirgelinayo oo ah mashruuca Active, oo ujeedadiisu tahay inuu kor u qaado dhaqaalaha wareega ama circular economy. Mashruuca faa'iidadiisu waxaa laga ka mid tahay tamarta iyadoo laga faa'iideysanayo si dhaqaalaha kor u kaco oo wax soo saarka dhaqaalaha xagga beeraha, kalluumaysiga iyo xoolahaba aada looga faa'iideysto.
Kaas oo ay maalgelisay hay'adda ADRA iyo ay garwadeen ka tahay wasaaradda tamarta iyo macdanta oo agaasimihii joogo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka deegaanka oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa intaanu mashruuca gacanta ku hayno in si xilkasnimo leh oo mas'uuliyadi ku jirto inaan hawsha u gudan doono.
Dowladda hoose sariibadii cashuurta ka qaado oo danyartu fadhiisato oo meheradaan qasid lahayn. Marka annaga farxad bay noo tahay mar koowaad iyo mar saddexaad oo laga mahad celina wasaaradda, isdugaheeda iyo agaasimaheedu galwadankaa tiimkan oo ka kooban saddexdaa hore soo sheegay. Hay'adda aad hore fulinaysana iyana waa mahadnaqayaa, Alaaminna waa mahadnaqayaa. Annana waxaan ballan qaadaynaa oo wax noo soo kordho annaga culays baa naga dhacaya. Xogey Saalax wuxuu yidhi 94-kii baan dhisnay. Anoo 5 sannadood joogay halkan golaha deegaanka, walaa waxaan moodaya ka yarayd, waayo intii waxaan islaa golihii idinka horreeyey baa dhisay. Waxaad ka garan kartaa shirkaddii beriga hore dhistay baa wax tayo leh ku samaysay.
Kaabayaashii horumarka ee Somaliland mid ka mida, iyada oo wasaaradda iyo hay'adda ADRA ay iska kaashanayaan fulinta mashruucan oo ka qayb qaadanaya kor u qaadidda dhaqaalaha bulshada. Maantana waxaynu halkan ku dhagax dhigaynaa oo inuu wada joognaa mashruuc lagu horumarinayo qaybta sariimadda, weliba hilibka ah, in bulshada reer Balligubadle loo sameeyo muxuu ahay talaagado storage oo ay ku kaydsadaan hilibkooga waqtiyada halkii uu awal hore kaga xumaan jiray ee ay u waayi lahaayeen meel ay ku kaydsadaan. Waxaan loo samayn doonaa oo uu mashruucani fulin doonaa qalab tayadiisu aada u sareyso, baahida magaaladana daboolaya, ay kaga maarmi doonaana waxyaabihii kaga lumi jiray muxuu ahayey dab la'aanta iyo kayd la'aanta. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc muddo badan laga soo shaqaynayey, uu ka soo dhaadhacay heer madaxda wasaaraddu dadaal ay u gashay, maantana aan midhihiisii u joogno. Baaqii bulshada ee reer Balligubadlena baahida ka jirtayna maanta laga soo jawaabay.